Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, taas oo Somaliland ka dhigaysa inay heshay aqoonsigeedii ugu horreeyey. Aqoonsigan ayaa lagu shaaciyey kulan muuqaal ah oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo labada dhinac ay saxiixeen bayaan wadajir ah oo aqoonsi isdhaafsi ah iyo dhisidda xiriir rasmi ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa tilmaamay in bayaankan uu ku salaysan yahay heshiiskii Abraham oo horay Israa'iil ula saxiixatay dhowr dal oo Carbeed xilligii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo ku tilmaamay tallaabadani mid u adeegaysa xasiloonida iyo nabadda gobolka. Netanyahu ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ammaanay hogaamintiisa iyo doorkiisa ku aadan xasiloonida iyo nabadda, isla markaana casuumaad rasmi ah ayuu u fidiyey si uu booqasho ugu tago Israa'iil. Sida lagu sheegay hadalka Netanyahu, Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay si degdeg ah u ballaariso xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo diiradda saaraysa iskaashi ballaaran oo dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha ah. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in aqoonsigani uu Somaliland u furayo bog cusub oo taariikhi ah, kuna saabsan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, diblomaasiyad iyo mid tiknoolajiyadeed, isla markaana uu xoojinayo kaalinta Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli weli ay taagan tahay dood caalami ah oo ku saabsan xaaladda sharci iyo siyaasadeed ee Somaliland, taas oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse aan weli helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Aqoonsiga Israa'iil ayaa la filayaa inuu dhaliyo falcelinno siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo kala duwan, gaar ahaan gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka.